Sirdoonka dalka Cumaan oo la yidhaahdo Internal Security Service ama Jihaas al Amni, oo magacoodana loo soo gaabiyo ISS, waxaa la aasaasay sannadii 1950-meeyadii, iyadoo lagu bilaabay saraakiil ka tirsanayd ciidamada Ingiriiska, maadaama oo Ingiriisku uu gumaystay dalkani ku yaala gacanka Carbeed. Waxaana shaqadoodu ay ahayd inay ka hortagaan kacdoonnadii ka dhanka ahaa nidaamka saldanadda ee ka jira waddankaasi. Suldaankii wakhtigaasi xukumayay Cumaan oo la odhan jiray Suldaan Saciid Taymuur ayaa waxa halis ku hayay mucaarad ka jiray dhulka buuraleyda ah ee koonfureed, kuwaasoo ka soo jeeday qabaa'ilka ku tirada badan magaalada dekadda ee Salaala. Waxaana mucaaradkaasi ay ku baahsanaayeen gobolka Doofar, iyagoo aaminsanaa nidaamka shuuciga. Ku talagalkooduna waxa uu ahaa inay xukunka ka tuuraan boqortooyada. Markii dagaalku cuslaaday sanadkii 1970-kii ee Saciid Taymuurna uu inqilaabay wiilkiisii Suldaan Qaabuus Saciid, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo tababar ku soo qaatay kuuliyadda tababarada ciidamada Ingiriiska ee Sandhurst, ayaa suldaankii cusbaa waxa uu dagaalka ka dhanka ahaa mucaaradka hubaysan la kaashaday Ingiriiska, iyadoo sirdoonka dalkaasina uu door muhiima uu ka qaatay jabka la gaadhsiiyey mucaaradkii shuuciga ahaa. Suldaan Qaabuus waxa uu kor u qaaday awoodda hay-adda sirdoonka oo loo qaybiyey laba waaxood. Mid waxaa lagu qaybiyey xuuraanka gudaha, waxaana la daba dhigay dadka aragti ahaan diidanaa saldanadda. Qaybta kalena waxay noqotay sirdoonka dibadda oo si toosa ilaa hadda looga maamulo qasriga saldanadda. ISS oo xarunteedu ay tahay magaalada caasimadda ee Musqaad waxay ka howlgashaa dalka Cumaan la dariska ee Yemen, iyagoo wajaha halista kaga iman karta dhulka xuduudda ee labada dhinac oo ay ku nool yihiin qabaa'il wadaaga isir. Waxaa kaloo deegaamadaasi ku sugan kooxo xag jira oo hoos taga ururka Alqaacida, oo ah cabsida ugu badan ee ka jirta gobolka. ISS waxay leedahay ciidan si gaara u tababaran oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, waxaana hay-adani hogaamiyey Jenaraal Saciid bin Cali oo xilkani uu magacaabay sanadkii 2013-kii Suldaan Qaabuus oo geeriyooday 10-kii bishii Janawari ee sanadkii 2020-kii. Waxaana weeyi nin kalsooni weyn ay ku qabaan qoyska talada haya. Cumaan oo ah waddan dhexdhexaadka ah siyaasadaha iskhilaafsan ee Bariga Dhexe, waxay wada shaqayn dhanka amniga la leedahay dalalka Sacuudi Carabiya, Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Sirdoonkeeduna waxa iskaashi ay la leeyihiin wadamadani, iyadoo tababarada casriga ay siiyaan CIA-da Maraykanka iyo Mosaada Israel. Inkastoo la sheegay in Mossad sababta ugu weyn ay ugu sugan tahay Cumaan ay tahay sidii xogaha muhiimka ee dalka Iiraan ay halkaasi ugala socon lahayd. Gudaha Cumaan waxaa la sheegay sidoo kale inay ku sugan yihiin sirdoonka Iiraan ee hoostaga wasaaradda amniga ee dalkaasi, laakiin gudaha Cumaan iskuma beegsadaan kooxahani cadaawadu ka dhaxaysa. Israa'iil iyo Cumaan waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsi oo soo bilaabmay sanadkii 1994-kii. Laba jeerna madaxda Israa'iil waxay booqdeen dalkaasi. Booqashadii ugu dambeysayna waxaa ku tegay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu sanadkii 2018-kii, isagoo la kulmay hogaamiyihii wakhtigaasi ka talinayay Cumaan, Suldaan Qaabuus. Inkastoo Cumaan aanay si rasmiya u aqoonsan dowladnimada Israa'iil, waxaa jira xidhiidho dhanka amniga iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya labada waddan. Cumaan waxa weeye waddanka ugu xasiloonida badan dalalka ku yaala Bariga Dhexe, waxaana ay ka badbaaday qalalaasaha iyo xasilooni darrida ka oogan gobolka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.